Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anugu hadalno mawduuceena, waxaan ku bilaabanaynaa filimka lagu magacaabayo Toxic. Innaba caadi maaha, saaxiibayaal. Waxaa laga soo bandhigay kaartadan heesta ugu horeysa filimka ayaa kaartadan laga soo bandhigay, saaxiibayaal, waxaana lagu magacaabaa Tabaahi ayaa lagu magacaabaa. 2da bisha Maarso ayaa heestan lasoo bandhigi doonaa, dhanka YouTubeyada ayaa si toosa loo soo geli doonaa, waxaana heestan ku luuqeyn doona dhanka codka ninka lagu magacaabayo Vishal Mishra, saaxiibayaal. Waana hees jeceel ah oo fantastic ah oo cajiib ah, saaxiibayaal. Sida nooga muuqato waa hees romantic ah, saaxiibayaal. Weliba muuqaal qamirji ah ayaa Rocking Star Yash ka muuqan, qaabkiisii sigaarkii iyo wixii waa wataa, innaba caadi maaha, saaxiibayaal. Marka waxaa lagu soo dhawey doonaa taariikhdu marka ay tahay 2da bisha Maarso, Isniinta nagu soo aadan ayaa heestan lasoo bandhigi doonaa, saaxiibayaal. Alleyle, heesihii waa bilowdeen. Hadda heestii ugu horeysa ayaa bilaabatay, waana hees jaceyl ah. Kadib heesta waxaa lasoo geli doonaa heesta uu garaacaya ninka lagu magacaabayo Ravi Basrur. Title songiga heesta magaca filimka Toxic ayaa kusoo xigi doonta, oo weliba luqad Ingiliisha lagu qaadi doono, saaxiibayaal. Sidoo kale heesaha kalena wadada ayay kusoo jiraan, ilaa iyo waxaa waaye toddoba hees camal waaye filimka, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka hadda heesta ugu horeysay banaanka ayay timid. Filimkana dhanka distributionka, canjaladaha, shaleemooyinka, tiyaatarada, inta badan wax walbaba ballanqaad fara badan ayuu helaa. Waliba Tamil Nadu waxaa la dhahay waxaa lasii doonaa tiyaataro aad u fara badan ayaa Tamil Nadu laga sii doonaa. Dhanka Kerala sidoo kale wuxuu haystaa ballanqaad aad u fiican ayuu haystaa. Waqooyiga Hindiga 50% 50-50 waaye. Marka ninka odagaa Rocking Star Yash wax walba waa iskugu duba dhacsan yihiin. Kiara Advani iyo Yash ayaana heestan ku luqeyn doona, saaxiibayaal, oona ku baashaali doono. Waana hees romantic ah waa, saaxiibayaal. Ninkan heesihiisa romantic ahaa filmadan dhowaan laguma arkin, saaxiibayaal. Ninkan odagaa maxaa yeelay 4 sano ku dhowaad ayuu shaashadaha uu ka maqan yahay ninkan odagaa. Marka shaashada ama YouTubeyada hamuun ayaa loogu qabaa, saaxiibayaal. Sida hadda warbixinada aan ku helaynin, lyrical video ma aha ayaa lee, waa hees full ah oo video nadiif ah ayaa lasoo bandhigi doonaa, saaxiibayaal. Marka waxbaa ka dhici doona Kiara Advani iyo ninka lagu magacaabayo Yash, waxbaa meeshan kasoo bixi doono, waana ka warsugi doonaa, saaxiibayaal. Dhinaca kale, atirishada caanka ah ee lagu magacaabayo Sai Pallavi ugu dambeyn filimka lagu magacaabayo Kalki Part 2 in la dhaho waa official oo keliya ayaa ka dhiman, saaxiibayaal. Shirkadda lagu magacaabayo ama wargeyska lagu magacaabayo India Today, saaxiibayaal, ayaa wuxuu xaqiijiyey in gabadha lagu magacaabayo Sai Pallavi ee Kalki Part 2 ay qayb ka tahay. Waxay kaloona kasoo xigatay dad Sai Pallavi, macnaha suuqiinta dhanka PR-ka u qaabilsan ayay kasoo xigatay. Waxay dhahday ilo lagu kalsoon yahay oo ka agdhow gabadha lagu magacaabo Sai Pallavi ayaa noo xaqiijiyeen in markii horeba Deepika ay iskaga baxday, isla markiiba la caleemo saaray gabadha lagu magacaabo Sai Pallavi. Weliba maalinkiis Deepika ay ka baxday, maalinka ku xigtay ayaa Deepika lala xiriiray. Deepikana ay gabadha lagu magacaabo Sai Pallavina waa ay aqbashay ayay dheheen, saaxiibayaal. Marka shuruud la-aan ayay ku aqbashay in ay Prabhas la shaqeyso gabadhan, maadaama filimka Kalki Part 2 qofka matalayo Sai Pallavi oo kale ama Deepika magaca Sumati qofka matalayo ayaa filimka dhan kala wado oo horey iyo gadaal u wada, saaxiibayaal. Sidaan wada ognahay, qaybtii koowaad Kalki waxay ku socotay gabadha lagu magacaabo Deepika. Hadeertaana waxaa la wareegtay booskii Deepika gabadha lagu magacaabo Sai Pallavi, saaxiibayaal. Waxayna u eg tahay ayaa layidhi maalmaha nagu soo aadan in lagu dhawaaqo gabadha lagu magacaabo Sai Pallavi. Sidoo kale waxaa soo dhow in looga dhawaaqo dhanka setka Hyderabad in ay gabadhan ay timaado, saaxiibayaal, maadaama Kalki Part 2 duubistiisana ay bilaabatay, shaqadana dhankaas iyo Hyderabad ay ka socoto, saaxiibayaal, ayadoo aan ognahay dhowaan in ay sawiro ay kasoo baxeen ninka lagu magacaabayo Kamaal Xasan iyo Amitabh Bachchan oo duubista filimka Kalki Part 2 duubayo. Filimkan Nag Ashwin ayaa directorka, saaxiibayaal. Vyjayanthi Movie oo shirkadda filimkan soo saaraha ka ahna ayada ayaa maalgelinayso. Filimkana qaybtii koowaad budget ahaan waa uu ka badan yahay, waana ka baaxad weyn yahay, saaxiibayaal. Sidoo kale qaybtii koowaad 20-ka daqiiqa filimka ugu dambeysa oo keliya ayuu ka fiicnay. Hadda laakiin waxaa la leeyahay dhammaanba sheekooyinka qaybta dambe Karan iyo Arjun iyo waxaa la gudageli doonaa Dulquer Salmaan iyo ninka lagu magacaabayay ee Vijay Deverakonda ayaa la gudageli doonaa, iyo Prabhaska Karan lagu magacaabayo oo qaybta dambe laga sheekey doono, saaxiibayaal. Marka jadwalka Kalki Part 2 wuu iskugu toosan yahay, saaxiibayaal, shaqadana si waaliyaha ayay u socotaa. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah maxkamadda sare ee Madras, saaxiibayaal, ayaa waxay dib haddana uga laabatay in filimka lagu magacaabayo The Kerala History Part 2 in la joojiyey ayaa laga laabtay, saaxiibayaal. Hadda waa la aqbalay oo maxkamadda.
Waa ay fasaxday ayaa la leeyahay. Waxaa jira, saaxiibayaal, 24 saac ka hor maxkamadda sare ee Kerala ayaa waxay joojisay filimka lagu magacaabayo The Kerala History 2 in tiyaatarada la saaro. Maalintii shalay aheyd ayaa la rabay in la daawado, laakiin maxkamadda sare ee Kerala ayaa joojisay filimkan. Hadda warbixinada soo baxay waxay sheegayaan hal garsoore oo keliya ayaa filimkan joojiyey in tiyaatarada la saaro, maadaama shalay ay ku beegneed 27-ka February in tiyaatarada la saaro filimka The Kerala History. Maadaama tiyaatarada laga baajiyey, hadda waxaa la leeyahay hal garsoore filimkan ma celi karo oo waan fasaxnay ayay dheheen. Maxkamadda sida guud ayay u fasaxday, oo marka hore qorshaha wuxuu ahaa in 2 toddobaad dib loo dhigay, saaxiibayaal, bartamaha Maarso in filimka tiyaatarada la saaro, laakiin hadda waxaa laleeyahay isla markiiba maxkamadda haddana waa ay ka laabatay oo tiyaatarada in la saaro ayaa la qorsheynaa ayaa lagu soo waramaa. Marka soo saarayaasha filimka ayaa looga fadhiyaa in filimkan tiyaatarka ay dib ugu soo celiyaan, saaxiibayaal, maadaama muran aad u fara badan dhexda oo ka galay iyo muran arrimaha diimaha iyo waxyaabaha dhanka fariimaha bulshada, fariimo qaldan ayuu gudbina ayaa laleeyahay dhanka bulshada. Sidaa darteed marka hadda ugu dambeyntii The Kerala History Part 2 waa la aqbalay in tiyaatarada la saaro filimkan, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah gabadha lagu magacaabayo, saaxiibayaal, Rakita Nayag oo kusoo caanbaxday filimkii Mirai ee Teja Sajja hogaamiyaha oo ka ahay atirishada baadigoobaysa wiilka Teja Sajja. Ugu dambeyntii waxay la shaqeyn doontaa wiilka lagu magacaabayo Sandeep Kishan filimkiisa xiga. Saaxiibayaal, Sandeep wuxuu hadda u sameysan ama u diyaarsan filim uu hogaamiye uu ka yahay ama director uu ka yahay Sanjay Kishan, wiil Sanjay wiilka lagu magacaabayo oo Thalapathy Vijay oo dhalay. Filimkaasna waa la gebagabeeyey, taariikhda filimka la daawanayo oo keliya ayaa dhiman in lagu dhawaaqo hadda. Marka Sandeep Kishan iyo Rakita Nayagna waxay wada sameyn doonaan filim kale. Filimkana waxaa directorka Krishna Chaitanya nin lagu magacaabayo oo iska adiga director iska dhexdhexaad ah oo dhankaas iyo Tamil Nadu kasoo jeeda, saaxiibayaal, sida hadda xogaha aan ku helayno. Gabadhan hadda marka waxay soo caga dhigatay fanka Tamil Nadu oo waxay diyaar u tahayba fanka Koonfur Hindiya iyo waqooyiga dhammaanba inay gabadhan dhex gasho, maadaama filimkeedii ugu horreeyba 300 oo crore oo ka tilaabay, weliba jiliinkeedana aad loogu ammaanay gabadhan, saaxiibayaal. Sidoo kale wararka kale waxaa kamid ah hadda aan idinla soo wadaagi karo gabadha lagu magacaabayo Priyanka Chopra Jonas. Ugu dambeyntii, saaxiibayaal, waxay ka sheekeysay filimka lagu magacaabayo Varanasi. Maalmihii ugu dambeeyey gabadhan sheekada filimka Varanasi ayay Hollywoodka uga sheekeynaysay mar walba oo la wareysanayo, maadaama filimkeedii The Balfa dhanka OTT-ga la saaraya. Gabadhan marka podcastiyo fara badan oo la wareystay ayaa waxay ka dhawaajisay filimka lagu magacaabayo Varanasi. Hadda xog kale ayaa kasoo baxda, saaxiibayaal. Waxay ka dhawaajisay Varanasi, waxay dhahda waxaa ka dhiman filimkan in lasoo gabagabeeyo muddo 6 bilood ah ayaa ka dhiman. Waxay kaloo sheegtay 14 bilood in hore loo soo duubo filimka Varanasi oo Mahesh Babu hogaamiye ka yahay, Rajamoulina oo director uu ka yahay. 14 bilood, bil iyo 2 bil, sanad iyo 2 bilood ayaan hore usoo duubna ayay dhahday. Hadeertaana waxaa noo dhiman 6 bilood. 6 bilood markii la duubo filimkana waa lasoo gabagabeeyey, tiyaatarada ayaa la saari doonaa ayay dhahday gabadhan lagu magacaabo Priyanka Chopra Jonas. Marka 6 bilood walle inta kuma taalo, ugu yaraan adiga bisha sideedaad ama bisha sagaalaad ayaa filimkan lasoo gabagabey doonaa sanadkan 2027 hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Filimkan waxaa waaye Prithviraj Sukumaran ayaa laadarka ah, sidoo kale Prakash Raj waa ku jiraa. Waxaa kaloo ku jira, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabayo, waxaa warbixinada soo baxay waxay sheegayaan Chiyaan Vikram ama ninka lagu magacaabayo Arman Dhafan ama Chiyaan Vikram ama Arman Dhafan, labadaas mid kamid ahna filimkan waa uu ku jiraa, saaxiibayaal, inkastoo rasmi aanan haysan, laakiin Priyanka Chopra Jonas ayaa waxay xaqiijisay in filimkan 6 bilood oo ay u dhimantaha, saaxiibayaal, duubistiisa. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, Ram Charan filimkiisii Peddi. Ugu dambeyntii, saaxiibayaal, dhanka North America waxaa la iibsaday, saaxiibayaal, waqooyiga America waxaa la iibsaday dhanka distributionka, shirkad iska normal ah ayaa iibsatay, saaxiibayaal. Filimkana hadeertaan lacag yar ayaa lagu iibsaday oo ma badna ayaa laleeyahay, 20 crore ilaa iyo 25 crore ayuu u dhexeeya lacagaha dhanka cajaladaha lagu iibsaday distributionka waqooyiga America. Sidoo kale, saaxiibayaal, waxaa kaloo jiro filimkan, waxaa kaloo jira, saaxiibayaal, in premiere waqooyiga America loogu suubi doono filimkan. Sidaan wada ognahay, 30-ka Abril ayaa tiyaatarada la saari doonaa, laakiin hadda waxaa lagu dhawaaqay 29-ka Abril in waqooyiga America laga daawan doono iyo Canada, ama waqooyiga America iyo Canada laisku yidhaahdo. Saaxiibayaal, 29-ka Abril ayaa filimkan tiyaatarada la saari doonaa, ayadoo weliba lacag adag lagu iibsado oo 25 crore ilaa 30 crore u dhexeysa filimkaas, saaxiibayaal, distributionkiisa.
Ugu dambeyntii, shirkadda lagu magacaabo Hombale Films ayaa waxay samaysatay xafiis kale dhanka suuqyada caalamka ayay ka samaysatay, xafiiska u qaabilsan dhanka distributionka cajalada qaybinta dhanka Yurub oo dhan, ama micnaha Bariga Dhexe, Yurub iyo America ayaa xafiiska suubsatay, saaxiibayaal. Shirkadda lagu magacaabayo Hombale Films qaybteeda distributionka cajalada qaybinta Bariga Dhexe iyo Yurub iyo America, saaxiibayaal, waana lagu dhawaaqay. Waxaana ugu soo horeeya ayaa layidhi filimka cajaladaha ee qaybin doonta dhanka Waqooyiga America iyo Yurub iyo Bariga Dhexaba filimka lagu magacaabayo Fauzi oo Prabhas hogaamiyaha uu ka yahay. Shirkaddan lagu magacaaba Hombale Films Mythri Movie Makers xiriir fiican ayaa kala dhexeeyo. Fayoy Fauzi ayana waxay ka tahay soo saare Mythri Movie Makers, halkana Prabhasna Hombale Filmsna si dhowna ooba ugu dhowan yahay, filmo fara badanna uu rabo inuu u sameeyo. Hadda marka waxaa laleeyahay Hombale Films waxay samaysatay shirkadda Hombale Films qeybteeda waxay kusoo dirtay canjalada qaybinta dhanka Yurub iyo Bariga Dhexe iyo Waqooyiga America, waxaana lagu bilaabi doonaa filimka lagu magacaabayo Fauzi oo Prabhas hogaamiyaha oo ka yahay. Marka Hombale Films marka uma baahna hadda kadib filim ayada ay leedahay shirkad kale inay cajaladaha ay ka qaybiso, ma u baahna, ama tiyaatare ay usoo xirto. Ayada ayaa filimada hadda Koonfur Hindi iyo Waqooyiga Hindiyaba qaybin doonta haddii uu Ilaahayna gaarsiiyo, saaxiibayaal. Asxaabay, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.